Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan ku soo gudbiyo xogaha la xiriira dhacdada maalmihii lasoo dhaafay sida weyn looga hadalhayo dalka Maraykanka. Sidaad ogsoontihiin, waxaa dalka Maraykanka maxkamad la soo taagay ugu yaraan 40 iyo dhowr qof oo Soomaali ah, isla markaasna lagu eedeeyey inay dhaceen ama ay boobeen lacag lagu qiyaasay 250 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Waa dhacdo waxay noqotay runtii yaab gelisay dalka Maraykanka iyo shacabka degan, isla markaasna si weyn ay u hadalhayaan warbaahinta dalkani Maraykanka. Waxaan doonayaa in dhacdaasi aan soo koobo iyo qaabkay u dhacday. Si aan marka arrintan u sameeyo, waxaynu ka jawaabaynaa ugu yaraan ilaa iyo shan su'aalood oo muhiim ah oo qofkii doonaya inuu wax ka fahmo arrintaani uu runtii wax ku fahmi doono. Haddaan ku bilaabo, maxaa lagu haystaa dadkan 40 iyo dhowrka ah ee Soomaalida u badan ee lasoo taagay maxkamadda ku taalla gobolkaasi Minnesota? Runtii waxaa dadkan lagu haystaa Soomaalida ah waxay musuq maasuqeen mashruuc ay dowladdu Maraykanka ay doonaysay inay ku siiso raashin dhalinta ama dadka yaryarka ah ee reer Maraykan ee da'dadu u dhexayso 7 sano ilaa iyo 17 sano. Waxaa mashruucan la bilaabay xilligii pandemic-ga 2020-kii. Sidaa daraaddeed marka waxaa Soomaalida loo haysto inteeda ugu badan waa inay musuq maasuqeen mashruuc markaasi loogu magacdaray Feeding Our Future program la yidhaahdo, oo dadka markaasi yaryarka ah ee iskuulleyda ah iyo dhallinyarada soo kacaysa markaa raashin lagu siinayey iyo cunno ayay markaasi Soomaalidan farada badan ay musuq maasuqeen. Baaritaan ay iska kaashanayeen FBI-da, IRS-ta iyo US Post ayaa lagu ogaaday inay Soomaalidan dhaceen lacag lagu qiyaasay 250 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Wuxuu baaritaankani socday ilaa iyo January sanadkan aynu ku jirno ilaa iyo 2020-kii goortii ay waxaasi bilowdeen. Waxaa la qiyaasay oo ay FBI du sheegtay in baaritaankani iyo inta uu socday iyo inta wax la boobayey ee markaasi markii la isku duubo ama la isku daro ay wax 3 sano camal ah ay noqonayso. Lacagtani ayaa Soomaalida intooda badan waxay ku iibsadeen guryo, baabuur iyo dahab. Waxay sidoo kaleeto dalalka dibadda ah sida Turki iyo Kenya ay uga iibsadeen guryo, sida ay caddaysay FBI-du. Waa maxay caddaynta lagu hayo Soomaalida oo maxkamadda lagu soo hortaagay oo caddaynaya marka inay waxaani ay boobeen? Waxay FBI-du ay soo bandhigtay 125 milyan oo saxan oo raashin ah inay yidhaahdeen dadkaani, maxaa la yidhaahdaa, waxaynu siinay dad baahan oo pandemic-ga xilligii lagu jiray ayay sheegeen. Laakiin waxaa la sheegay inay been ahayd oo number yar ay siiyeen, laakiin intooda ugu badan aysan siinin oo ay si beena ay u buuxsadeen. Dadka la haysto qaybo ka mid ah ayaa 2,000 ilaa iyo 6,000 oo dollarka Maraykanka ah maalin walba markaasi qoranayay inay dad baahan ay raashin ku siiyeen. Maalin walba waxay qoranayeen 2,000 ilaa iyo 6,000 intuu dhexaysa, 7da maalmood oo asbuuca iyo bisha oo dhan iyo sanadka oo dhanba. Waxay qoranayeen inay maalin walba 2,000 ilaa iyo 6,000 ay markaasi oo kun oo dollarka Maraykanka ah ay markaasi ku bixinayeen raashin ay dad baahan ay siinayeen, kabacdina ay dowladda u dirsanayeen rasiidyadooda oo lacagtii markaasi dib loo siinayay. Waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inay Soomaalidani ay furteen kambaniye cusub oo markaasi ay oga shaqaystaan mashruucani. Kabacdina kambani cusub oo bil gudaheeda la furay ayaa isla bishii gudaheeda bilaabay inuu yidhaahdo maalin walba 2,000 ilaa iyo 3,000 oo qof ayaan markaasi raashina siiyaa oo kunoo dollarka Maraykanka. Kabacdina uu samaynayey inuu dowladda u dirsado si markaasi lacag loo siiyo oo ay ku qaadanayeen. Waxay sheegeen FBI-du in markaasi kambani cusub oo aan qorshe iyo qalab iyo shaqaale aan haysanin inaysan marnaba suurtagal ahayn inuu maalin walba 2,000 ama 3,000 oo qof uu raashin siiyo. Arrintaas waxay u baahan tahay, bay yidhahdeen, in plan la sameeyo, logisticadii waxaan lagu samayn lahaa la helo, shaqaalo badan uu jiro. Waxa ayadoon jirinin ama la hayo caddayn inay waxaasi ay hayaan, inay yidhahdaan dad baan siinay raashin ilaa iyo dhowr kun gaaraya suurtagal ma aha ayay yidhaahdeen. Waana meelihii laga bilaabay In investigation lagu sameeyo ama laga shakiyo Soomaalida. Waa maxay waxyaalihii yaabka lahaa oo ay soo bandhigtay FBI da? Waxay soo bandhigeen ilaa iyo toddobo ilaa iyo siddeed waxyaalood oo runtii yaab leh ayaa lasoo bandhiga. Qodobka ugu horreeya oo lasoo bandhigay waxaa weeye, waxay dadkanu ay qorteen oo list garaysteen kumanaan kun oo carruur ah oo aan waxba ka jirinin, oo magacyadooda ay siyaabo kala duwan u sameeyeen, oo ay waraaqanta ku qoraan, kabacdina ay dowladda u dirsan jireen, kabacdina ay lacag ku qaadan jireen. Waxaa sidoo kale la yaab noqday in kumanaan kunkaas qof oo ay qoranayaan uusan jirinin hal qof oo ka mid ah oo maalin gembiya oon cunno qaadanin, hal qof oo ka mid ah oo xanuunsada, hal qof oo ka mid ah oo aan maalinkaa cunno qaadanin. Tusaale oo kale, mid ka mid a dadka la haysto ayaa 20 maalmood oo isku xigta wuxuu qoranayay 2000 oo qof inay maalin walba quraac iyo qado iyo casho ay markaasi ka qaadanayeen asaga iyo maqaayad uu la xirnaa. Sidaa daraaddeed oo ay 20 biloodoo toosa ay 2000 oo qof ay maalin walba cuno qaadanayeen. Waxay markay isweydiinayaan FBI du ama ay sheegeen inay suurtagal ahayn oo uusan qofna maqnayn oo uusan qofna xanuunsanayn ama uusan qofna maalinba la waayinba oo ay kulligood ay xaadir yihiin. Wax suurtagala maahan, ayay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale qodobka saddexaad ah oo la yaab noqday, dadka ay list gareeyeen oo dhowrka kun oo qof ah ee dad ka mid ah ayaa, tusaale oo kale, sanadkii 2020-kii waxaa la yidhi canugaasi wuxuu jiraa 8 sano, maadaama laiska rabo magaciisa iyo da'diisa. Haddana sanadkii ka dambeeyey ayaa isla canugii isla magacii wata ayay haddana sheegayaan inuu jiro 12 sano ama dhowr iyo toban sano. Waa hal canug oo hal magac wata ayaa sanadba sanad ka dambeeya da'diisu ay u dhaxaynaysaa dhowr sano, 5 sano ilaa 6 sano, taasoo keentay in dadkaani markaasi laga shakiyo. Waxay kale oo sheegeen saraakiishii samaynaysay baaritaankaasi ee ka socotay FBI da in ay Soomaalidu isticmaaleen website markaasi ee sameeya magacyada beenta ah oo isku aadiya, isla markaasna ay magacyadu ay halkaa ka keeneen, oo websitekaasi uu u sameeyey magacyo nooca randomka la yidhaahdo ama magacyo laiska soo qabanayo oo kale. Sidaa daraaddeedna ay u isticmaaleen magacyadaasi websitekaasoo markii ugu dambeeyey ay dowladdu xirtay ama FBI du ay xirtay. Waxyaalaha sidoo kale la yaabka noqday ayaa waxay tahay inay isticmaaleen softwareka loo yaqaano Excelka oo ka mid ah softwarada freega ah ee ku jira kombyuutarada, sidaa daraaddeed ay ku jirto qaacido ama formula samayn karaysa in dadka ay agekooda ay isku dhex yaaciyaan. Tusaale oo kale, wuxuu Excelku suubiyaa in markaasi qofkii sanadkii hore 6 sano jiray inuu sanadkaani uu 9 sano ka dhigi karo haddii aad qaacidadaas isticmaasho, isla markaasna ay Soomaalidu isticmaaleen softwarekaas ee raqiiska ah. Soomaalidu marka waxay noqdeen dad si fudud loo soo qabto, beenta ay sheegayaan, magacyadu ay been yihiin, qaabka isugu aadiyeen la gartay, websiteyadii u sameeyey magacyadan lasoo qabtay iyo arrimo kaloo la mid ah. Waxaa sidoo kale runtii la yaab noqotay in iskuul ka mid ah iskuullada ku yaalla Minneapolis inay yidhaahdeen 2000 oo qof ayaan per day ama maalin walba aynu cunno siin jirnaa, oo ay magacyo soo gudbiyeen 2000 oo qof ah. Iskuulkii markii la tegey, 2000 oo qof 30 iyo dhowr qof ayaa laga soo helay, intii kale been bay noqdeen. 2000 oo qof ayaa 30 iyo dhowr qof laga soo helay, intii kalena been bay noqdeen. Gabar ka mid ah gabdhaha la hayo oo toddobada ah oo magaceeda ama sawirkeeda halkaa idiin soo saaray oo Ayaan la yidhaahdo, Ayaan Jaamac, ayaa ayaduna sheegatay in iskuullo public ah ay contract la haysato, sidaa daraaddeedna ay contract la saxiixatay oo cunnada geynayso iskuulladaasi. Markii FBI du ay tageen iskuulladiina, waxaa la yidhi ma jiro qof aynu contract ka haysanno iyo qof Ayaan la yidhaahdo. Waana waxyaalihii shakiga keenay oo in dadkan la soo aruuriya markaasi keenay. Maxaa sababay in Soomaali intaa la eg ay isugu imaadaan mashruuc sidaa oo kaleeta ah oo isku soo aruuriyey oo ay u kala hari waayeen? Waa su'aal kale oo la isweydiin kara weeye. Waxaa jiray haweeney caddaan ah oo magaceeda Emi la yidhaahdo oo ahayd haweeneydii ugu sarraysay mashruucan gobolkaasi Minnesota. Ayay Soomaalidu waxay la lahaayeen runtii xiriir fiican, waxayna ka mid tahay dadka lunsaday oo musuq maasuqaani hadda u xiran ayay ka mid tahay. Islaantani Amy la yidhaahdo ay Soomaalidu ula baxeen Sweet Amy ay ula baxeen ayaa runtii ahayd qofkii fududeeyey oo Soomaalida u fududeeyey inay soo apply garaystaan Oo ay contractiga qaataan oo ayagu ay siiso, ayadana lacagta qayb bay ka qaadan jirtay sida la sheegay, inkastoo FBI-du aysan sidaa u carrabaabinin. Islaantaani marka ayaa mar ka mida mararka waxaa ka shakiyey dadka kala shaqaynaya xafiisyadeeda, waxaana la yidhi waxaani waa wax qaldan. Kadibna waxay ku eedaysay wasaaradihii mashruucyadaani bixinayay in Soomaalidu ay yihiin dad minority group ah oo markaasi discrimination ama midabta kor lagu samaynayo, sidaa daraaddeedna aan loo ogolay inay mashruucani ka faa'iidaystaan. Arrintaasoo markaasi ka hor wareejisay dadkii doonayay inay fiiriyaan qaabkii ay naagtaani ay mashruucyada u bixinayso. Wixii intaa ka dambeeyey marka arrintii waxay noqotay arrin markaasi xarig goosatay oo Soomaalidu ay si waalan ay ugu soo degdegaan oo ay kulligood ay ku dhiiradaan ilaa iyo 250 milyan oo dollar oo Maraykanka ah ay Soomaalidu markaa ay musuqmaasuqaan. Bal muuqaalka ila daawada.
Mi bilan weeya gabadhan la beegsan karin. Sweet girl Amiba goobta loo camiray. Sweet girl Amiba goobta loo camiray. For you this flower adiga facaa karoon. Waa ka sweet girl Amiyey, dhiigabganiyey. Sweet girl Amiyey, sweet girl Amiyey, sweet girl Amiyey, wa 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 wa. Sweet girl Amiyey, the sweet girl flower can sweet girl Amiyey.
Adaa ubaxaan iska leh, adaa dalkan iska leh iyo waxaabay ugu buraanburayaan. Waa wixii dalka Soomaaliya lagu soo burburiyey, annagaa meel iska leh ayaa la leeyahay. Sweet girl Amiyey, adaa dalkan iska leh, adaa ubaxaan iska leh, adaa dalkan ka taliya iyo waxaasay u sheegayaan. Laakiin maantayta way xiran taha. America maaha dalkanagii oo kale. Finally, maxaa laga fili karayaa dadkaani? Hadda toddoba qof oo sawirkooda halka aad ka arkaysaan ayaa la soo saaray maxkamadda oo hadda kiiskooda la furay, laakiin waxay sheegeen FBI-du in intaan ka badan markaasi ay jiraan oo qorshayaashani ku lug lahaa oo lagu daba taagan yahay, isla markaasna mustaqbalka dhow ee kulligood la soo qaban doono. Dadkan 40 dhowrka ah waxay yidhaahdeen waa bilowga kooxda ugu horraysa, laakiin intaan ka badan ayaanu markaasi aynu soo qaban doonaa. Waxay FBI-du hadda ay sheegtay in gacanta lagu hayo ilaa iyo 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasoo runtii isugu jirta ilaa iyo 60 account oo dadkaasi ay lahaayeen oo markaasi la qabtay, 45 waxa loo yaqaano parcels oo ayadana la qabtay, 14 baabuur ah ayaguna oo la qabtay, dahab iyo waxyaalo kale oo markaas ayaguna gacanta lagu dhigay. Waxaa markii la isku dardaro ayay waxay isku noqonayaan ilaa iyo 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka ilaa iyo 200 oo kale ayaa sii dhiman. Waxay kaloo sheegeen FBI-du in guryaha laga gatay Turkiga iyo dalka loo yaqaano Kenya inay ka daba tegi doonaan, ay soo qaban doonaan ayaguna, maadaama ay dowlado awoodla ay tahay oo ay uga daba tegi karaan meelahaasi. Ayagaana way soo qaban doonaan maadaama magacyadooda la hayo. Meel walbay guri ka iibsadeen oo caalamka ah oo dowladu ka jirto way ka daba tegi doonaan, wayna soo qaban doonaan. Marka runtii waa kiis aad u qoto dheer. Waxaa la aaminsan yahay inuu Soomaalida uu saamayn doono. Waxaa kaloo la filayaa in maalmaha soo socda ay FBI-du ay keeni doonaan dad intaan ka badan oo Soomaali ah oo kiiskan loo haysto. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Wixii intaa ka dambe oo kusoo kordha kiiskan dib baan idinkaga soo sheegi doonaa. Walaalkiin Xuseen Jaamac idinkaga tegisaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.